Degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar, gaar ahaana dugsiga boodhanka ah ee agoomaha ee ku yaala degmadaasi, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay arday dhammaystay islamarkaasna xifdigay Qur-aanka Kariimka iyo culunta kale diiniga ee lagu barto dugsigaasi. Munaasabadan oo ahayd mid si meeqaam saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Wadamago iyo weliba culimaudiinta iyo waxgaradka deegaankaasi. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo macalimiinta iyo weliba culimaudiinta kala duwan ee deegaankaasi, waxayna faahfaahin ka bixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee dugsigani soo maray.
Allah ayaa mahad iskale. Maanta xafladan aan isugu nimi si gaara, farxad gaar ayay noo leedahay macallin ahaan maanta, alxamdulilah ay noo leedahay, maadaama aanu aragno yacni camalkii aan wadnay, shaqadaanu haynay, yacni midhihii oo ugu horreeyey oo si sharafle noogu soo go'ay. Haddaan madrasada taariikh kooban xoogaa ka yara bixiyo, insha Allahu tacaala, madrasadan markii loo furay, laakiin boodhan ahaan waqtigii dib loo asaasay wuxuu ku beegmay bishii toddobaad 9-keedii 2019. Kooban ayaa laba arday ayaa Qur-aanka ku dhameeyey markaas, alxamdulilah, oo ka mid a ardaydii loo soo bilaabay higaada iyo alifka markaas looga soo bilaabay. Arday badan insha Allahu tacaala oo ku daba jirta madrasadu. Dee habeen iyo maalin macallimiintu way joogaan oo kama tagaan, oo boodhanka gudihiisa ayay ku jiraan oo ka shaqeeyaan. Markaa dadaal laba jibaar ayay bixiyaan habeenkii iyo maalintiiba leh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
يديه أسأل الله بأن ترضى وأن يرضى عليك. العلم سيد والكتابة قيد، قيد سلوكك بالحبائل الواثقة، فمن الحماقة أن تزيد خزانة فتركتها بين الخلائق.
Waxaa laga yaabaa xaflado fara badan in caalamka laga qabto, laakiin xafladani waa xaflad aada iyo aada u qaaliya, Ilaahay agtiisana qiimay ka leedahay, waayo meel Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii lagu qiimeynayo, lagu karaameynayo. Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala cidda barata ee ku dhaqanta ee karaamaysa ee kor u qaada, Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunyadana sharaf iyo cizi buu ku noolaynayaa, aakhirana daartiisu ku karaameynaya.
Marka hore dhammaantiin anigu waan idiin ducaynaya, labada inana si gaar baan u ducaynaya. Ilahay waxaan idinka baryaa horta kuwii inamo badan baa tihiin, dhalinyar baa tihiin, ubaxii waddankaa tihiin, dad lagu soo dhintay baa tihiin. Horta Ilahay waxaan idinka baryayaa inaad dadka anfacdaan oo dadkana anfacdaan oo dadkiinana anfacdaan oo diinta anfacdaan.
Ayaa laidinka baahan yahay. Waalidkuna de waxa loo baahan yahay in haddii ka dhigo waalidka wixii nool inay soo saacidaan madrasad, soo saacidaan, la socdaan maamulaha iyo macallimiinta caawiyaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Wadamago iyo xildhibaan Mustafa Siidhi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Caynabo, waxayna si weyn u bogaadiyeen ardaydan munaasabada loo qabtay ee xifdiday Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu mahadnaqay Canab Maxamuud Riye Raac oo ah muxusinadii bilowday dhismaha dugsiga agoomaha ee deegaanka Wadaamago.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa, u ducaynaya labadii arday ee ugu horreeyey taariikhda ee Qur-aan ka dhammeeyey maxad. Waxa weeye taariikh gaarana way leeyihiin, waa hormuudkii koobaad intii uu aasaasnaa maxadka. Labadii arday ee ugu horreeyey ayaa tihiin. Waxaanu idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu Qur-aanka idinku anfaco, deegaanka iyo dadkana ku anfaco.
Ardayda qalin jabiyey ee halkaa dadaalkiina ka sii wada oo waalidiintiina idinku tacabtay ee halkan idin keentay iyo macallimiintaba ha khasaaraynina. Berri ka maalin dunida idinkaa qabsanaya, hadday madaxweyneyaal noqoto, hadday macallimiin noqoto, hadday waxaweeye kuwa diiniya noqoto iyo qaar kaleba. Intiinaasumaa dunida maanta u hadhayso, jiilka soo korayunbaa marba dunida haysta. Waxaan idinku waaninaya markaa inaad adkaysataan oo muddada yara aboodhanka ku jirtaan wax baranaysaan inaydan karaahiyeysan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.